26 xubnood oo u sharaxan doorashada 13 kursi ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka kasoo galaysa Koonfur Galbeed oo maalinta beri ah doorashadoodu ka bilaabanayso magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ayaa qaatay shahaadadooda musharaxnimo oo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay ku guddoonsiiyeen maanta magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markii ay soo dhammaatay bixinta shahaadooyinka musharaxiinta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Yuusuf Cabduqaadir Baafo oo faahfaahin ka bixiyey sida howlaha doorashooyinka uga socdaan Baraawe iyo sida ay shahaado bixinta maanta u dhacday.
Maanta oo ay maaragtay 8-da bisha Febraayo 2020 ay tahay, waxaa si habsami leh noogu dhammaaday 13-kii kursi ee aan shaacinay 28-kii January 2022, kuwaasoo deegaan doorashadooda ahayd deegaan doorashada labaad ee magaalada Baraawe. 13-kii kursi waa wada shaacinay, dadkii way soo sharaxeen dhammaan. Waxaa la guddoonsiiyey intii soo sharaxday musharaxiinta, waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkaa la guddoonsiiyey. Sida jadwalka uu noogu qornaa, berito oo Arbaca ah, 9-ka bisha, waxaa noo ballansan inaan qabanno 13-ka kursi toddoba kursi oo ka mid ah. Maalinta xigtana waxay noo ballansan, haddii alla yidhaahdo oo Ilaahay laga helo, lix kursi oo ka mid ah. Sidii aan filaynay magaalada Baraawe si ka fiican ayay noogu dhammaatay, dhinaca amniga iyo dhinaca la shaqaynta dadka, maamulka iyo dhammaan. Sidii aan filaynay si ka fiican ay noogu dhammaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa soo socdana sidaan si ka duwanba iyo si ka fiicanba inay noogu dhammaan doonaan. Si habsamay noogu dhammaatay, waana mahadsantihiin. Insha Allah beritoole doorasho maya wax caqabado aan la kulanay ma jirno. Sidii aan filaynay si ka fiican ay noogu dhammaatay. Jadwalka sidii aan ku asqaynay ayuu noogu dhammaaday. Sida adagtaanta waqtigaan hadda aan marayno, dhammaan 13-kii kursi musharaxiinta 26 kursi soo sharaxday shahaadooyinka waa la guddoonsiiyey. Si fiican ay noogu dhammaatay.
Maalinta beritaa ayaa la filayaa in ay magaalada Baraawe ka bilaabato doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee taalla magaalada Baraawe oo amnigeeda ay si aad ah u adkeynayaan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa AMISOM. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.